Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba walaalahayga qaaliga ku xidhan kanaalkayga waa idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba dunida daafeeda iyo dacaladeeda baad kaga sugantihiin. Soo dhawaada fadlan channelka subscribe, like, share, commentiga intaba isku yaaciya oo inaga eryada soo maaha. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo horta maalin walba gabadh Soomaaliyeed ayaa inagoo arkayna dhibaatoonaysa, inagoo arkayna ooyeysa, inagoo arkayna wiil Soomaaliyeed oo inagu aynu dhalnay, inala dhashay yaa uu silcinaya. Aada iyo aad baan uga xumahay runaantii inantan arrinkeedana qalbiga ayaa iga xanuunay. Stresska yacni aan ka qaaday sheekadeeda, wallaahi saaka xitaa jawi degan kumaan soo toosin. Yaa muuqaalka ilaa xaloo dhan baan daawanayay, arrinkeeda ilaa xaloo dhan baa la socday. Markaan saaka soo toosay jawi degan xitaa kumaan soo toosin, madax xanuun iyo stress baan la soo kacay. Bal gabadhan aan yaro eegno.
Waa ilmo keligii aan dhalay.
Haye.
Keligii baa u dadaalay, keligii garab ma leh, walaal ma leh, aabo ma leh, ehel ma leh, arxan ma leh. Keligii waan dadaalay, isku dayay, isku dayay, laakiin aba laba dhinac baa ka fekeraya hadda saddex jeer. Kan u tag, kaas u tag, kan soo booqo, kan kale sii booqo, kan shalay waxaan ka fekeraya Ayman looyarkiisii balaayadiisa, daraad Cabdiraxmaan, maantana gabadhaydii ku darsanta. Qof garab siinayna ma leh, qof ila raadinaysa ma leh.
I'm sorry, sister.
Keligii aan baa raadinaya 24 hours. Adduunyo beri markay weynaadaan waxay yeelanayaan ilmahayga, hadduu Ilaahay nafta u daayo ay shaqaystaan, waxay yeelan doonaan family, aabayaal, dad, ehel, qaraabo, tol. Maanta meelay jiraan aan la garanayn.
Wallaahi horta gabadhaasu beenteed ma aha. Yacni sheekadeedana sheeko yacni qalbiga ayaa horta aada iiga xanuunay, aada iyo aad nooga xumahay hablaha Soomaaliyeed inay tanoo kale ay ku dhacdo, tanoo kale inay ku dhacdo aad baan ka xumahay. Balse laakiin dumarka ay isku meesha joogaan amba dumarka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay rabaan ha joogaan, waxaan ka codsanayaa inay gabadhan ficil garab u siiyaan, inay gabadhan caawiyaan, inay gabadhan garab istaagaan. Maanta awlaadda adaa dhalaya, adaa ku rafaadaya, adaa tabcaya, adaa waxaan ku leeyahay saad ugu darxumoonaysid u soo jeedid ay u xanuunsanayaan aad u rafaadsan tahay ayaa hadhowna tol iyo xidid iyo qabiilaa iska sheeganaya. Yaa marka qofka horta wax ka maqan yihiin waa hooyo, qofka dhiban mar walba waa hooyo, qofka waxa kule awlaada la salcaysa waa hooyo. Marka waxaan ka codsan lahaa dumarka Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, hadda qabyaalad maaha. Waxaan arkay iyada sidoo kale Huda Amuun, Huda Amuun oo ooyeysa oo yacni qabiil ahaan leh ugu kaca. Bal aan yara eegno Huda Amuun.
Majeerteen oo idinkaa in la hadlaya taa dadka ugu bootaysaan waa taqaanaa. Gabadhiinana Jarmal bay ku silcaysaa 2 sano bay waxaa leedahay inta social media soo fadhiisato hallay caawiyo. Gabadhaas qalad maysa samayn. Hadda cunugteeda yartaa oo hadda ugu dambaysa laga qaadanaya qalad maysa samayn. Naag xuna cunsuriyada isqabteen waxay tiri kabaha neega oo 100 iyo abafka yuuro la siiyo yaa kuu gaday? Maa luuqada berit maalmalba canshuurtaydan ayaa lagugu biilaaye. Okay, intaasaa tira la egtihiin. Gabdhihiinana ma caawinaysaan, social mediana waa laandheeraynaysaan oo giftiba waxaa ku bixinaysaan waxaan la aqoonin. Ilaahay nag aynka dhigo, Ilaahay idin mariyo, naclad baa ku taala.
Horta Huda Amuun dareen baa ka oysiiyey, balse laakiin inay yara qabiilaysuunbaa xun. Ee dumar meel walbay joogaan waxaan leeyahay u kaca gabadhan, gabadhan, gabadhan ooyeysa qalbigeena qaaday ee waxaan kuleeyahay aan ka seexan weynay. Anugu qabiilkeeda iyo MJ iyo tutututu iyo ma jeeda, anigu waxaan jeedaa qof walboo Soomaali oo af Soomaali ku hadla oo ina mideeyey af Soomaaligu ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay haddaad taagan tahay carar, haddaad fadhida fadhiga ka kac. Gabadhaas walaasheen ah aan garab siino, garab istaagno, aynu hee garab istaagno. Inagu haddaynan maanta iscaawin, halkaa laysku caawinaya? Ma aakhira laysku caawinaya? Adduunka inta la wada nool iyo haddaan laysgarab siino la iscaawin, meesha laysku caawinaya waa halkee? Yaa.
Si walba ha ahaato, waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa beer. Inta wax dhashay way garan kartaa, way yacnii dareenka realiga way haysaa. Inta aan wax dhalina dareenka hooyanimo sawir ahaan bay u haystaan. Yaa xanuunkana waa xanuun laysla wada dareemayo. Waxaa layidhi maxay haween kaba isma dheera, kor haween kaba isma dheera, saasay ahayd baan umalaynaya had aniga qaldanayn. Yaa maanta cidda inoogula baahan yahay inaynu inantaa caawinayno, garab istaagno, waa inaga, waa dumar ahaan. Haddaynu af ugu hiilinayno, haddaynu adin ugu hiilinayno, haddaynu muruq ugu hiilinayno, haddaynu lacag ugu hiilinayno, wax allaala waxii adiga kaa suuroobaad ugu hiilin karta gabadha. Yaa ha kala bakhaylin. Si ooysa maad arkayn, qalbigay xanuunay wallaahi, I'm sorry. Iyadana waxaa leeyahay Ilaahay u laabo, laba ragca iska tuko, oohinta iska daa. Ilaahay baad leedahay. Yaa Ilaahayba waa keli, waxba ma waayeysid. Yaa waxba ma waayeysid. Naftaada habi Ilaahay ku siistay ee waxaan ku leeyahay giftihaan kuu siiyey ee jidhkaaga ka dhex beeray ayaanu kuu baryaynaanu leenahay Ilaahayow beerkeedii u soo celi. Adiguna laba rakacdood iska tuko, Ilaahay iska bari. Bili-aadan ha uga ooyin TikTok. Bili-aadan oohintiisu inay kugu wiirsadaan mooye wax ay haba yaraata kuu qaban karayaan ma jirto. Ilaahay baa kuu qaban karaya, gaale ka awood weyn adduunkan dhan isaga mooye cid maamusha aanay jirin. Kaa u cabo, kaa u oy, rukuucdaada ku oy, khushuuc. Yaa anaguna faatixadaan kuu marana, Ilaahay baanu kuu baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed baan leena u duceeyay. Afarta qof oo is ogeyn hadday faatixada maraan saasay waxa ku leeyahay ay ku hirgashay. War hal mar aynu ducayno. Ducadii ma ducadiiba maanta layska baryaya inuu gabadhaas Ilaahay farash kheyr qaba u furo. Intaas oo kumanaan kun oo qof baa ina daawanaysay, hadday hal mar faatixada u maraan, yaa deg deg baa loo soo daynayaaba, deg deg ayaaba faraha looga qaadaya. Markaa waxaa leeyahay dumarka Soomaaliyeed, idinku iscaawiya, iska rab istaaga. Raggana waxaan leeyahay kuwii idi dhalay baad saa uga oohinaysiine, malaha dumarba idimay dhalina, rag baa idi dhalay. Yaa waayo haddaad garanaysid qiimaha hooyanimo waxyaabo badan maad samayseen. Qiimaha hooyanimo haddaad og tahay waxyaabo badan maad samayseen. Marka waxaa leeyahay Ilaahay horta khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Qofkii qaldan Ilaahay baa arkaya, kii xaqdarada ku socda Ilaahay qalbigiisa wanaaga ha tusiyo, Ilaahay xumaanta ha ka reebo. Ilaahay waxaan ku leeyahay gabadha walaasheen ah qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay wax walbay ku farxday jeceshay ha siiyo, inagana Ilaahay wax walban jecelnayn ku farxano hayna siiyo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkana kale inta ku kulmi doono sidaasi nabadgelyadu, kuna channelka subscribe, like, share, commentiga intaba saar saaxiib. Waa mahadsantihiin. Bye bye.